Waxa weeye waa dad walaal ah oo aada iskugu duuban. Anigu ma moodi jirin arrimaheena Axmed Xaajiyo iyo Asad inay walaala yihiin, ma moodi jirin. Waxaan moodi jiray dad asxaab ah oo wax wada duubta. Waxaan oran jiray nimanku wanaagsana niyow, sidee u caawinaya? Marka way wanaagsan yihiin, ma xume, laakiin waxaas laalamay dhalanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilihaantii baa khayaarta qaaliga ah meel kasta ku dacaleysaa joogtaan. Halkaad naga daanso janaalkeena Halabuur Caawi Bile, waana walaalkeen Halabuur Caawi Bile idinle soo dhawaada. Intaa kadib waxaa jirta arrin yar oo aad aan ula murugooday, macnaha si aan u daawanayey oo si qurux badan aan u daawanayey baa hal mar indhahayga ilintii iska qaban kari weyday. Waa muuqaal uu inala wadaagay walaakin Asad Xaajiyo, muuqaalkaas oo runtii reaction uu ka bixinayey mar ay runtii la tegey ama lasoo booqday meheradii uu ka shaqaysan jiray. Imika waa nin dhallinyaraa, waqtigii uu xilliga kasii dhalinyarsanaa. Marka Asad Xaajiyo horta wax badan baan dareemay buu yidhi. Wixii uu dareemay inuu nala wadaagana waxa u saamixi waayey ilintii iyo oohintii uu xijisan kari waayey. Xaqiiqatan wallaahi been idima sheegayo, waxaa jirta muuqaalka inaan sheergareeyey, laakiin xitaa qoraalka aan qorayay waan arki waayey noocu yahay in nin isku xidhay indhahayga aawadeed. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Kolley qofka adduunyada noloshiisa qaybo ka mid oo farxada isagoo soo maray ama nolosha marxaladda ugu quruxda badnaa isagoo ku jira marka laga jiro, waqtiga iyo waayaha ayaana ama wax kasta kaa hor istaagi kara. Taasina dhib ma leh, samirkeeday leedahay. Imikaba waqti qurux badan buu ku jiraa, maasha Allah. Midda labaad meesha talaax weeye, Asad Xaajiyo waa wiilka keliyata ee aan la qoslo lana murugoodo. Runta marka laga hadlo, waa dadka youtuberska marka aan ka hadlayo, waa qof aan runtii youtuberska kaloo dhanna aad aan uga jecelahay marka Asad Xaajiyo laga hadlayo. Waa qof runtii markasta aan uga bartay ama markasta aan uga baranay qosol, sheekooyin iyo farxad aan uga baranay. Marka mararka qaar marka murugo ama waqtiyada qaar uu xasuusto inuu ilmeeyo, waxa keenaysa marka uu noloshiisa dib u xasuusto dhaawicii soo gaadhay haddii ay tahay, meeshii uu dhalinyarnimadiisa ku shaqaysan jiray ama meheradii uu ku shaqaysan jiray dhalinyarnimadiisa hadday tahay. Kolley qofku noloshiisa waxyaabo badan oo kamid ah ayuu xasuusanayaa. Kolley waddan shisheeyana uu jooga, waa Malaysia, dalkiisii iyo shaqadu ku haystay iyo asxaabtii uu ku haystay. Macnaha markuu waxaaba xasuusto, macnaha qasab qofkaasi waa ilmeynayaa waana ooyayaa. Muuqaalka waxaan arkayay youtubereyguna qaar kasoo bixiyey reaction ama falcelin oo iyaga laftigoodu la dareemay, keligay baa ismoodayey. Komitiyadan arkaya xitaa asxaabta habkay komitiyada ula soo wadaagayaan in ayaga laftigooda ama qudhigoodu ay la qiiraysan yihiin Asad Xaajiyo. Bal muuqaalkaasaan jeclaysan lahaa in yar oo ka mid ah inaad ila soo egtaan ama aad ila soo daawataan. Waxa weeye markii ay runtii jawiga noloshiisa ama jawiga farxaddii uu muuqaalka kula dhex jiray ayse soo bedelaysay. Bal waa kana ila soo daawada.
Saan usoo socono maanta magaalada marka waa imaanay, waa inaan soo siyaarinaa.
Horta midaan ku darsanayaa, horta marka waa imaanay isma lahayn, fahanteen? Farxada ay tahay meeshan Asad Xaaji degnaa jirana inaan mar kale cagta aan saaray, waxaa waaye Ilaah noo suurgeliya.
Kal ilaab.
Inana Kal ilaab.
Kal ilaab. Asxaaji waa waatan.
Haddaa aragto waxaa waaye xusuusa kuma naqaan, fahanteen?
Waa kan abo.
Kal ilaab, bro.
Dhash dhash dhash.
Jifjif xataa waa loo qaadaa.
Aad iyo aad brother salaameynaa. Waxaa waaye aadaan ugu weyn tahay, waxaa ku jirtaa dadka taariikhda u ah magaalada.
U sheeg horta markaa marka imaan Asad Xaaji gurigiisa waa.
Koo inta kasoo bilaabo ma nasanin.
Aad iyo aad.
Waa hore le, waxaa inta kasoo bilaabo.
Kal ilaab.
Kal ilaab, my brother Amin. Waxaa waaye ninka oo maanta oo halkan magaalada Oo hadde nala socdo oo vlogyadan iyo
Ninka lagu haayo waayo. Ninka
Waad ujeedaan, waa hadlayay in yar kadibna muuqaalka gudihiisa marka la galayna waa isbedelay. Heer waxa uu gaadhay Asad Xaajiyo uu hadli kari waayo ama uu waxna la wadaagi kari waayo, oo uu gaadhay heer uu ka hor dhaqaaqo kamaradda markii ay sheekadu bartaa maraysay weliba.
Raali naqda, maasha Allah, dhalinyartaas. Raali naqda, farxad iyo xasuusaan ka bixi waaya. Raali naqda, maasha Allah, dhalinyartaas aad iyo aadaan halkaan ugu mahadcelinayaa maadaama ay xasuus weyn ay geliyeen.
Asad Xaajiyo markii dambe waxa uu soo noqday waa waqti badan kadib, waa goor uu time soo qaatay, soo maydhay, madaxa soo dejistay, Soo nafisay, dharkiis ka soo yaro bedelay ayuu kadib waxa uu jeclaystay inuu muuqaalka xidho oo aanu sidaa ku xidhin caloolxumada iyo oohinta, isagoo happy ah uu soo noqdo si uu inoo raaligeliyo bulshadiisa iyo taageerayaashiisana uu raaligeliyo. Waa qof runtii mar kasta jecel dadka daawada iyo asxaabtiisaba inuu raaligelin, qalbigooda raaligeliyo, farxadna uu siiyo. Dadka youtuberada saddex nooc bay ugu jiraan YouTube-ka. Qaar ka mid waxay ugu jiraan sidii ay runtii dadka u caawin lahaayeen, dadka qaarna waxay ugu jiraan sidii ay dadka ugu majaajilayn lahaayeen ama dadka ugu qoslin lahaayeen, dadka qaarna waxay ugu jiraan sidii ay dadka wararka ka qarsoon ama informationada wararka caadiga ah usoo gudbiyaan, sida wariyaasha oo kale. Marka isagu Asad Xaajiyo mararka qaar suxufi waa noqdaa oo waxyaabo badan oo qarsoon waa soo dahsafraa, laakiin badanaa isagu waa qofka ugu jira markasta madadaalada iyo ka farxinta bulshada inuu muuqaalo noocaas ah soo duubo. Ugumana jiro inuu runtii badanaa sameeyo waxyaabo aan qurux badnayn oo dhaqan ahaan iyo dhalinyar ahaanba baryahan miidiyuhu waa lagu fadaroobeeyey, aanu isagu laakiinse ka duwan yahay. Asad Xaajiyo waa qof runtii aynu garan karno marxaladii uu miidiyaha kusoo galay iyo heerka uu maanta marxaladda ka taagan yahay miidiyaha. Waxa garab taagan oo intaa caawinayay waxay ahayd arrimaheena iyo walaalkii Xuseen Xaajiyo in la yada jecel haddaanan qaldayn iga raalli ahaan karaa. Waxa weeye waa dad walaal ah oo aada iskugu duuban. Anigu ma moodi jirin arrimaheena Axmed Xaajiyo iyo Asad inay walaala yihiin, ma moodi jirin. Waxaan moodi jiray dad asxaab ah oo wax wada duubta. Waxaan oran jiray nimanku wanaagsana niyow sidee u caawinayaan? Marka way wanaagsan yihiin, ma xume, laakiin waxaas laalamay dhalanin. Sidoo kale inay wanaagsan yihiin baan sheegayaa oo mar kale sii wanaagsan yihiin oo wanaagsanaantooda sii laba jibaarantay. Waxaan oran kara lahaa Asad Xaaji waxaa kula dhashay dad walaalada ah oo aad kuu jecel oo saaxiib kula ah oo asxaab kula ah oo boosas badan kuu buuxiyey, agtoodana aad garab weyn aad ka heshay. Saasa filaya, mana filaya de way caddahayba. Aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga ah. Laakiinse Asad Xaajiyo waxaa oran lahaa saaxib, markasta farxadda noo badi, mararka qaar waad naga qiraysiisaa, bilaa caleyk. Waxaa ku oran lahaa markasta qosolkaaga iyo farxaddaada nala wadaag. Midda kale meesha talaa waxa weeye, dadka qaar waa laga yaabaa inay iska yidhahdaan muxuu la ooyayaa qofku, waa sidan. Waad garan kartaan qof isagoo dhalinyaro ah, laxadkiisii qaba oo shaqaysanaya oo meherad dhan haysta, marka meheradiisii xidhanto, dhalinyarnimadiisii, caafimaadkiisi, halkaa waxyaabaha uu qaban jiray waxyaaba badan buu isu geysanaya. Maanta waa caafimaad qabaa, caafimaadkana Allah uu sii siyaadiyo. Kolley waynu ka warhaynaa dhaawaca ku yaala iyo sidai wax u gaadheen iyo sidai wax u heleen, waynu ka warhaynaa. Waa ta keenaysa markaa dadku inay la murugoodaan. Maaha Asad Xaajiyo qof aan laga warhayn. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaakin halabarcaw bilow idileh inaynu isgarab istaagno oonu isdhiiri gelinno oonu isla damqanno aad bay u qurux badan tahay. Marka Asad Xaaji waxaan leeyahay walaal, qalbiga iyo quluubta Allah ku kaawadeeyo. Waxaan ku leenahay anaguna garabkaagaanu taaganahay, murug iyo farxadna insha Allah waan kula qaybsanaynaa. Keligaana maahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan cid kastaba waan la qaybsan doonaa, oonu dareensannahay inay murug haysato, aanu dareensannahay inay farxad haysato. Farxadday haysatana farxadda waa lala qaybsan, murug hadday haysatana murugta waa lala qaybsan. Wixii farxada iyo wanaaga layskulama garab istaagee, marka qofkay ka jiiftana waa la garab istaagaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.